Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ka hirgelisay magaalooyinka Caynabo iyo Oog. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali ayaa maalmihii ugu dambeeyey kormeer kusoo marayay waxqabadka ay xukuumaddu ka fulisay deegaanada gobolka Saraar, waxaana uu maanta kormeer ballaadhan kusoo maray cisbitaalka guud ee magaalada Oog ee gobolka Saraar.
25 waxaanu kormeer ku joognaa magaalada Oog oo aanu jadar waxaanu taaganahay dhakhtarkii weynaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ay fulisay, Muuse Biixi Cabdi. Waa aragtan dhakhtarka, waa dhakhtar weyn oo caalamiya oo shaqaynaya, hadda shaqadii bilaabi doona sanadka cusub. Sanadka hadda yacaan dhammaadkaaba ayaa la fuliyey. Waa meel qurux badan, sariiri baa yaalla, holalkii waa u dhan yihiin, aad iyo aad bay wacan tahay. Dee waxaan leeyahay, anigu waxaan u socday shaqadii dowladdu ii igmatay, madaxweynuhu ii igmaday, xilka ii magacaabay. Wixii ka qabyaana xukuumaddu waa dhammaynaysaa. Xukuumaddan waa xukuumad waxqabad. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa waxqabad, laakiin madaxweynuhu wuxuu qabtay gobolkan cid tustay bulshada ma jirto. Haddii aan la tusin bulshada waxa ay qabatay oo badha saarku tusin oo dee hadda anagii wadnay ee kormeeraynay ee amarkana ku siiyey, dee waa taa la joojiyey. Annaguna waa amar qaadanaynaa, waana joojinaynaa. Wixii gobolka ka dhiman dhakhtarkana waxaa dee xukuumaddu waa dhamaystiraysaa. Xukuumaddu waa xukuumad waxqabad, waa xukuumad u diyaara oo bulshada wax u qabato. Markaa suga, waa laidin dhamaystiraya. Waxaan ku sameynay kormeer anigoo ah gudoomiye gobolka Saraar Abubakar Shide Cali. Waxaanu kormeer ku sameynay waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabatay gobolkan sanadkan cusub dhammaan iyo kii dhammaan, anagoo ka duulayna waxqabadka xukuumadda sanadka cusub in la jaagareeyo, in laga warbixiyo, in bulshada loo bandhigo waxay xukuumaddooda u qabatay iyo wixii qabsoomay. Waxaa halka kusoo kormeernay kow dhaamkii dowladda hoose oo balastigu yaallo oo isku weer lagu dhisay 70 70 ah oo ay dhiseen dowladda hoose iyo dhalinyaro ka kooban gobolka Saraar. Waxaa ku xigay dhismaha wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyaha waxay maraysaa gabagabay ku joogtaa. Wasiirka biyuhu markiiba uu dhigay, isagoo waa cado lagu yaqaano wasiirka. Waxaa ku nagu xigay dhismaha baanka oo ah laba dabaq, laba dabaq oo Caynabo laga dhisayo oo baana oo qurux badan oo xadhig laga jari doono dhowaan. Weliba baankaas xitaa kumaba jirin ballanqaadadii madaxweynuhu ballanqaaday, waa kordhinba. Maasha Allah, madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaa noogu xigay aanu tagnay garoonka kubadda cagta oo ah garoonkii aan isleeyahay gobolada bari ama Jamhuuriyadda Somalilandba garoon ka weyn ma yaallo. Waxaa noogu xigay wadooyinka laamiga ah ee dowladda hoose ka fulisay mashruucii JPG iyo wadooyinkii xidhnaa ee ay furtay. Waxaa noogu xigay dayrka dugsiga Ayaanle oo ay fulisay wasaaradda waxbarashada, isuduwadeeda iyo isuduwayaasha iyo barasaabka iyo bulshada gobolka. Wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyadoo dhisan oo dhammaystiran oo deerku u harsan yahay.